Adi ma lagu guday, habar yar, ma lagu guday?
Soomaalida. Haa, habar yar, ani waa lay guday.
Wallaahi dheh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waa lay guday, habar yar, laakiin aniga markii lay guday oo ilmo dhaloogana aan dhammaystay, ya waxayga waa soo baxsaday. Gabar kasto sug, sheekada baa ilaaba hadda aawada walaalay iga. Aniga, habar yar, waa lay guday, laakiin gabar kastaba waa inay ogaataa, gabaray, kintirkaaga kaama maqno. Gabar kasta kintirkeeda waa loo qariyey, gudaho ugu jiraa, ma fahme? Ma arkino?
Habar, dadka la gudaa fiican. Waagii Soomaaliyana gabdhaha la gudinay oo dugsigana maxay nagu caynayaan, mataqaanaa? Kintir bistoolo ay ku dhahayaan, waa laisku caaya. Waxaa lagu dhahanayaa kintirkaagu uraaya.
Habar yar, waxaan kuu sheegaa, runtaa waaye.
Ma lagaa gurin?
Aniga naftirkeyga maalintii lay gudaayey, Ilaaha u naxariista aabbaheeye, ilmihii magaaladaas ii caynayeen, anoo weynaa lay guda, mogtahay, se ii caynayeen. Waa aragtay, kadimee kadimaa la aadayaa, kaadiyaa luuqa lala gelayaa. Gabdhihii kaleenta ma arkino, kaadidooda meel yariisay qabaan, tirrix ay sii hayaan. Aniga dhay waa faniiniha asaa gabdhihii cay hayaan. Wixii dambe aabbahay waxaan dhahay, ma bixaysidaan dhahay, no adoona i gudin maba bixaysidaan dhahay. Baaba ila i gudid le waay weer bax aabo. Saasaa lay guday, laakiinse haddeertaan aniga waxayga waa habeystay oo waa samaystay, habar yar. Kintir halaas jeedaa laysoo baxshay, halahaas day.
Wallaahi dheh, ku dheel adi.
Wallaahi bilaahi Tallaahi anaa ku dheeldheel.
Nuxnux jiijiid haweenkii aan sii weynaaday.
Habar yar, feere, markaan kaadinaynin ma arkino, ilaan markii hore intaba markii nala gudo kaadida meel aan loogu talagelin aa loo sameeyey maha. Annagana kintirkii oo dhan aa inta la daboolay aa god yariis noola sameeyey, ma fahamtay?
Habar, aakhire ma laisku haystoone?
Maya, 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 layskuma haysta. Maxaa dhacay? Nimanka bidaaray soo subsadaane, nimanka bidaar soo subsaaya ma loo haystaa?
Maya, haddii gabadha la gudo soo waalidkeeda aakhiro Ilaahay ma cadaabayo?
Waalidkeena, habar macaan, Ilaahay ha cafiyo. Duqda waana nala guday, caadi aan nahay. Kawar hadda Leylo waxay dhahaysa waa nala guday, caadi aan nahay ku tag. Okay, Leylo, sunno maa laguu guday? Leylo, sunno maa laguu guday? Ha, sunno maa laguu guday? Waa ka baxaa barro.
Habar yar, laakiin waxaas been waay. Dad waxaa arkay, mataqaanaa, fircooni loo guday oo shirta ayaga kaaga horeeyo.
Marka habar yar, waxaa ogaataa kintirka wuxuu ku dhex jiraa markii lagu gudo, gudaha kugu jiraa. Haddii dhakhtarka tegtid waa lagu soo bixinayaa, siil yaroo macaanna waa lagu samaynaa, fahme? Marka adi ma lagu gudo, habar yar, mise sunaad tahay? Canab, ma lagu gudo?
Habar.
Alla canabay, sunno waaye, sunno waaye, canab, sunno waaye.
Fircaan soo ninkii gaalka ahay ma ahan oo habar yar.
Habar yar, sunnaa tahay, sunnaa tahay, qosolkaagaan ka dareemay. Innaa lillahi. Maasha Allah tabaarak, Ilaahay ha kuu barakeeyo, habar yar. Anigana waxayga Ilaahay ha ii barakeeyo, habar yar macaan.
Habar yar, habar yar, waxaa la dhahaa dadka adi mujeedaa, waxaa xoogaa kastoo ah u fudfududa ani camaleetu bahalkee soo baxsatay. Naagaha fircooniga waa naagaha ugu akhlaaqda badanaa la dhahay.
Horta waxaa idin sheegaa, dhegeysta, waxaa idin sheegayaa, habar yar, dadka badanaa waxay aaminsan yihiin gabadha haddii la gudo inuu dareenka ka tegayo. Guditaanka iyo dareenka labay kala tahay, ma fahmaysaa? Dhakhtariinta xataa hala weydiiyo, iskuma dhawabo. Dareenka qalbigaaga waayo. Fiiri hamiga qofkan, qofka markaa ka helitaan saa'id aa u haysid, hamigaaga aada u kacaa, dareenkaaga dhan saa'id u kacaa, ma fahmay? Rabitaanka waayo dareenka, maahina gudihiin ma ku xirno, ma fahmaysaa? Gabdhahan oo dhanba sootay ay dareemooyaan ee waxay u baahan yihiin keliya leh in ma arkin oo ay ku kor fadhiistaan, maadaama idinla guday oo gumud aa haysatiin.
Nimanka korka kor anaa wax idiin sheegaye. Tirig waay tirig.
Daanyeero miyaana? Dhakhtar in lagaa dhiga eed adi.
Amar yar, amar yar markaasii degaaya an Soomaali wasma jeclaa, walaalayaalo, wasma jeclidiina waay wasma saa ugu jeceshiin.
Habar yar, haddaa gus iyo siil laga sheekeynayo, ma aqaan ayagoo ku dhahaya naayaada xishooda ee weli waxay rabaan inay wax sii maqlaan, waday ku dhahayaan sheekada wada. Ayaga xitaa kacsi ahay saqiir qaaqanaa tiwriyada daneesta.
Siilka dhex gashatay aan ogahay. Naag culmo dhasha waaye. Masiilkaana lagu tashan karaa. Ma aqaan had intay joogto aba naagtan baxda. Ma aqaan abaayo lacagta dharaysa waraysaa umaleynaa. Lacagta maba xisaabsanaa, waa ogtahay aan boorsada waxa ku daadiyaahe. Ma xisaaba lacagta. Ya. May 2000 leeba ku jirto. Haa, ka badan ay ugu jirto, laakiin waxay dhahday ma qaadanin ay dhahday. Ya saan ku baxnaa naagtaan ha baxdo. Mama, naagtaan ha baxdo, naagtaan lacag waa qaadata anaa ogey. Qolkeyga mar kale iga gelinaan dhahay. Duqda gacanta see ugu jabtay gabadha? Gacanta maxay ugu jabi weysa gabadha? Waxaan dhahnay ninkian, waxaan dhahnay nimanka korkaa looga fariistaahe, adiga kaligaa iyo korkaa korinaan dhahnay ninka. Ase gabadha inta baxday habeenka jikamanaadka la sameeyay ee waxay tiri, "Baby, ani seexmaay mahan beriga adaa seexay sidoo ku cunayaa," tiri. Ninki waa isku naxyee, wuxuu yiri, "Naaya ayaa ku bari waxaan ma niman kale intaa la seexatay soo u garaacay gacan subaxi kale idoo gacanta ka jaban. Idinka waa ay ajarteen waxaas waxay iigu sheegteen ninka waa i dilaye," idoo dhahaysee noo imaatay. Habar macaan, aadaa kuu salaamaa maamaya. Hay jaamacan badan. Bye bye asxaabay, kheyr yaahe diin.
Qof haddaa aragtiin like oo afka ka hadlaya na inuu sharmutay. Anu maamada ma isdhahay, maama horta maama weyn waay, laakiin I like it, waa jeclahay. Waagay TikTok soo geli jirta, dhihi jirta, "Waryaada safta qur-aanka akhriya," waa jeclaa jir. Markuu lifekeeda i dhaafo, qof dadka soo duubaan waxa u geli jira pagekooda inaan galo aa fiirfiiri jir intaas war jeceel leh. Ya iisoo celi ah yuu iga dhuminaa daba furahan. Deji, ma xishootay? Adi ma xishoonaysaa? Laakiin Nasri maa la dhahaa. Adi soo dhegeysanaysa, waxaa la dhahay qof markaa dheeda sharmuuta hataa adina waa la sharmuutaysanaysa, cause meesha lagu sharmuutaysanayo maxaa ku istaajiye? Maxaa adiga ku istaajiye? Ani idinka kulligin dib uga waa wada sameyna. Ayada waa dhahday, ani waa dhahay, idinkana waa dhegeysanaysin, waana daawanayseen, markhaatiya ka aheedeen. Siilkaagu wuu uraayaa wuu dhahay. Siilkay gacan ma buu lagu dhaqaaya be, afaa lagu dhaqaa afka. Maku dhaqaysaane? Haddii kale shada hel ab kureen. Caruurta hortooda ha ugu sheekeynin. Ani xitaa caruuraa ahay. Ani xitaa wallah ilmo weynaada ah waa yarahay. Dadka markaa dhahayo waa yarahay waxay u malaynayaan, waxay wada xanaaqayaan inaa is yaraynayo, laakiin anu waxaan arkay naago 30 sano jiraan oo TikTok ku jiraan oo ku guumeyso weyna guumeyso ku noqdoon oo ilmo yar iska dhigayaan. Macsida iyo balaayada iyo afxumada iyo saqajaanimada iyo edabdarada iyo wacalnimada iyo qasiisnimada iyo farace waxaas u leeyihin, laakiin anu dad sharaf leh baa ka dhashay. Aniga sida idinka idinkaaga adkahay baa bahalkayga yarkaan ugu adkahay. Yu ani fir iyo farac basharmuutanimo gaar uma lihide. Dadkayga dhan waa la wada yaqaanaa. Waa gacal budna-aangay weeye bilan shacabkago garashada ku wacan. Maku soo doontaa? Wallahi ani hadda nin ma rabi oo bilaahi nin ma rabi. Nin like waxaa rabaa marka aan shaqaysto oo rich aan noqdo, anaa inaan nin guursado oo maal geliyo oo lacag ka baxsado aan rabaa. Ma rabi ani nin ani amarkiisa aa yeelayo oo meeshuu ka baxa igu dhaho aa ka baxaayo oo wuxuu daa igu dhaho aa daaynayo. Nimankan teena hadda Waxaa waaye meelay kaa arkayaan inay masaajidka ugu barteen mise adoo xadiis akrinaysid oo qaal rasuulullahi ku subcinaysid inay ku arkeen camaleeti. Qurxeeyo, TikTok ma iska daynaysaa? Saa ma yeelaysaa? TikTok sawtaa igu baratay boowa macaane, sawtaa igu baratay yaa. Ani waxaa rabaa nin Soomaali inaan lacag ku shaqaysto oo dhanba meel u jeediyo, meeshaas u jeesto haddaa dhaho oo u jeediyo. War haddaa dhahaa ku dhaho walaasha guriga ii kan shaqaale igaaga dhigo, inuu u yeelaa de walaashii. Haddaa dhaho aniga walaashaa rabaa, guriga ii joogaysaa, way iiga shaqaynaysaa, inuu ii keeno. Na nin ani dhahayaa qofkan ma ku imaan karo, waxa ma samayn kartid, ma hadli kartid, joog ma dhihi kartid. Nin aa amraa rabaa. Naagaha Soomaalida inta aa ka goynayseen, waxaa rabaa hal nin aa ka jaro, hal nin aa ka gooyaa rabaa. Adiga walaalka noo keen driver anuu noqdo. Walaalkay waa nin aqoon leh. Walaalkay intee dhigtaan? Walaalkay waxaa ka dambeyso naag Ilaahay karti u dhameeyey, caqli u dhameeyey, sharaf u dhameeyey, hadal u dhameeyey. Xitaa aniga maanta haddaan baahanahay, waxaa ogahay qof bini aadan ah anoo joogo, xayaati igu jirto, nool, inuu walaalkayga iska daa driver inuu noqdo u noqoyo mise nin aniga maanta wax naga dhexey u daba naageeye. Il xun xitaa saa inuu ugu fiiri karin, indhaha kala baxaya oo bilaahi. Sharafta saa u taqaana waa laga bedelo, cause hooyadaa baa adi macsi kugu dhashay, sharaf maa jirta. Tana macsinimada iyo dhilanimada mu jirta. Waalidkiin baa igaaga soo horeeyay. Hadda dhilo waa salaanti, salaamu calaykum dhilo aa lagu dhahaya, seetaa dhiloy, qaxwo ma fiican tahay, shuu, waxaas waa salaantii caadiga laisku yaqaanay. Maxaa dhilo? Maxaa wax weyn ugu dhigaysana dhilinimada, sharmuutanimada, garacnimada? Hooyadaa baa igaaga soo horeysay oo aabbaha baa hooyadaa kasoo garaca oo kasoo sharmuutaystay oo ayadaa kugu soo korisay. Dee garacnimo iyo sharmuutanimo iyo lacagta xaaraanta ayadaa kugu soo korisay, cause qof xalaal lagu dhalo ma jirta, qof bini aadan muusan dulmiyeen. Ani hooyadaa suuta isla dhuleysanayna, ma hilmaamtana? Maysan kuu sheegin miyaana isla dhuleysanayna? Ani ayada khodeeda ka dhuleysanayna. Naag inay dhilo noqoto ceeb ma ahan. Naag inay dhilo noqoto ceeb ma ahan. Adi hooyadaa maxay kugu dhashay? Ani hooyaday waxay ugu dhashay karti iyo gogol baa lagu bixiyey. Dee gogol baa lagu bixiyey hooyaday. Walaal, dambiga sida daafkaaga wax u reebo. Marka ani idin caayo waa xanaaqaysa, marka idin ii cays.